Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa dhagax dhigtay dhismo waddo casri ah oo laga hirgelin doono xaafadda Biibsiga. Munaasabadii dhagax dhigga waxaa ka qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda ahna kusimaha maayirka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha dhagax dhigga ka hadlay ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, waxaanay faahfaahiyeen muhiimadda ay waddadani u leedahay isu socodka degmadaasi.
Waxaynu taagannahay dhagax dhigga waddada ka soo bilaabanta, muxuu ahaa, UNDP amba Abusite ee ku dhammaata taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddada cabirkeedu waxa weeyaan 1 kilomitir iyo 320 mitir. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan waddadaas oo ku taalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu maanta dhagax dhigno oonu goobjoog u ahaano. Waddadaa waxaa iska kaashaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha kala duwan ee caasimadda nagala shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda iyo waxbixinta ay sameeyeenna, dalkoogii iyo qarankoogii bay gashadeen. Mar walbana waa shirkado nala shaqeeyo na garab taagan. Annaga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taliska ciidanka ee fikradda la yimina waan u mahad celinaynaa. Ka dowladda hoose ahaana waxaa waajibaadkayga ka mid ah inaanu u qaabilsannahay qaranka iyo magaaladaba inaanu dhismayaasha iyo infrastructureska aanu ka shaqayno oonu dhisno.
Waddadani ahmiyad weyn bay u leedahay isu socodka magaalada dhanka koonfureed iyo taliska guud ilaa miiska saraakiisha iyo xaafadaha eryadan ku yaala degmada 31-ka May ilaa Jaamacadda Hargeysa, oo waddo halbowle ah oo runtii iyaduna kusoo biiri doonta waxqabadka kale ee dowlad ahaan aynu fushanay. Sidaa la tilmaamana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shirkadaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo shacabkaba. Annagu ka dowlad hoose ahaanna qaybteeda diyaar baan la nahay, waa ka qayb qaadanaynaa ilaalinteeda iyo dhisideeda iyo, maxaanku dhaha, kharashkeeda intaba. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadweynaha xaafaddan ku nool iyaguna sidoo kale inay ilaashadaan, soo dhoweeyaan dhiskan. Waa iskaa wax u qabso, ciidankeena qaranka isaguna qayb ka ah. Waxaa loo baahan yahay shacabka halkan degan meel kasta oo biyo mareenku ahaa ama waddadu mari jirtay inay soo dhoweeyaan oo ay waddada waxa weeye si waddo qurux badan ay noogu dhisanto oo ay ka tanaasulaan dhaxajarada faraha badan ay dhulka u hayaan. Aad iyo aad baan iyagana intaa uga codsanaynaa oo ku adkaynaynaa. Sidoo kale waddadani waxay ku xidhmi doontaa waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ah. Imanka waddadii Biibsiga halkan dhinaceena ka furan oo iyadana dhiskeedu socdaa, waddadii maxkamadda. Marka iyaduna isku socodkii aad iyo aad bay u fududaan doontaa marka waddooyinku sidaas kale iskugu keen xidhmaan. Horumarka caasimadduna saasoo maalinba maalinta ka dambaysa uu u soo kordhayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Halkan waxaannu dhagax dhigaynaa inaannu dhisno waddada u dhaxaysa ka soo bilaabantay UNDP iyo Abusite, haddii la yidhaha qoloba say u taqaano, ilaa iyo isku xidha taliska guud ee ciidamada qaranka. Waddadaasoo markii la qaaday cabir ahaan noqotay 1 kilomitir iyo 320 mitir. Inaannu laamay dhigno rooga oo fiican oo weliba hayka ugu sarreeya. Waddadaa waxaa nagala qayb qaatay shan shirkadood oo naga caawiyey, oo ay kow ka yihiin shirkadda MCG Group, Dahabshi, muxuu ahaa, Inaw Siciid, shirkadda labaad oo Dahabshiila, shirkadda saddexaad oo Telesoma, Indhabirta, shirkadaha laydhka oo iyaguna ka qayb qaatay sida Indhabirta iyo Sompower labaduba. Intaasoo shirkadoodba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay waddada ciidanka iyo ay maraan fulijo iyo xaafadaha koonfureed oo dhani in ay aad nooga caawiyeen. Ma haddaa waan u naqaynaa shantaas shirkadood. Dowladda hoosena runtii baaqigii soo hadhay iyo administration ahaan iyo injineeradiisuba inay kala qayb qaataan iyo buundo meesha ku jirto oonu iyaga u reebnay intaaba.
Sidaa la sheegay, shirkadda waxaanu ku qaadanay qandaraaska inaan anagu fulino oo muddadaa 15-ka cashiya la sheegay inaan ku fulino, si shaqo wacanna aanu ka qabanno, wanaagsan u fulino. Laakiin waxa aan ku daraya si kale intaa la sheegay oo dhan baan ku raacsanahay. Shirkadaha geliyey kharashka waa ku jiraayo oo ugu weynay weliba shirkaddayda iyo anigu. Markii horena lacagta barh baanu soo daynay, markii dambeanu miiska isla nimina qaar baanu ka tuuray fara badan.
May sheegini, halkaa ku dara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Yaxya Joker, Gobanimo TV, Hargeysa.